Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 28-ka bisha May 2026. Qodobada wararka caalamka qaybtan ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka iyo Iiraan ayaa isdhaafsaday duqaymo ba'an, iyadoo ay u muuqato in xaaladii nabadeed iyo deganaashihii uu haatan madaxa ku socdo, xaaladuna ay faraha ka bixi karto, iyo dalalka gobolka oo wada diblomaasiyad aad iyo aad u ballaaran, taasi oo la xiriirta sidii xaaladani loo daba qaban lahaa inta aanay faraha ka bixin. Wararkii ugu dambeeyey: Maraykanka oo duqeeyey Bandar Cabaas, jawaabta Iiraan oo ku dhacday dal ka mida dalalka Khaliijka oo markaasi dagaal weerar adag oo dhinaca gantaalada iyo daroonnada oo isbarbaryaacaya ay ku daateen maantay. Warka ayaad ku daawan doontaa xogihii ugu dambeeyey ee haatan miiska saaran. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay si dhaba u qaadan doonto ugana jawaabi doonto hadalkii ka soo yeeray Madaxweyne Rajab Erdogan, kaasi oo sheegay in Netanyahu uu yahay dhibaatada keliya ee Bariga Dhexe ka jirta, xalkuna uusan jirin meelaha laga doondoonayo iyo shirarka tirada badan. Hadalkii Urduqaan ee kululaa ee xalay uu bixiyey iyo sida uu ugu tiiqtiiqsaday ninkani, iyo Israa'iil oo war ka soo saartay qoraal kooban oo barta Twitterka la soo geliyey, taasi oo lagu sheegayo Urduqaan laftiisa in uu dhibaato haddii ay jirto uu isaguna qayb ka yahay. Isriixriixa labada dhinac ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona: masiibo kale ayaa ku timid lacagtii dollarka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta dalka Ruushka oo ku dhawaaqday in Ruushka uu dalalka galbeedka ee gaaska dabiiciga ka iibsada uu kaga iibin doono laba lacagood oo waaweyn. Labadaas lacagood dollar ma noqon doonaan ee lacago dalal kale ay leeyihiin ayay noqon doonaan, oo dollarkii iyo yuuradiiba meesha waa laga saari doonaa. Warka ayaad ku daawan doontaa qiimo dhaca xooggan ee lacagihii caalamiga ahaa ku socda, wixii aad taqaanay oo 5 sano kadib isbedeli doona, lacago cusub oo aad baran doonto, iyo isbeddelka socda iyo sida la isku dhufaanayo iyo jallaafooyinka socda ayaynu fiirin doonaa. Soo dhowaada, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa maalinkii labaad ee ciidda. Ciidda markaasi Allaha ee naga aqbalo soonkii iyo weliba markaasi maalintii Carafo waajibaadkii aynu gudanay. Inta xajka joogtana xajka Allaha ka aqbalo, dembi dhaafna Allaha uga dhigo. Waayahay, qodobka koowaad ee warka caawa: Maraykanka ayaa waxa uu duqaymo ka fuliyey magaalada Bandar Cabaas oo saaran marinbiyoodka Hormus. Gobolka Hormusgaan ayay ka mid tahay. Weerarka la qaaday ayaa Iiraan waxa ay ka soo saartay warbixin. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixinta lagu qoray wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim. Maraykanka oo u muuqda in uu ka baxayo heshiiskii cagaha adag aanan ku taagnayn ee kala dhexeeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa uu weerar ku soo qaaday magaalada Bandar Cabaas, halkaasi oo uu duqeeyey dekadda iyo weliba goobo kale oo muhiima. Duqeymaha ayaa sidoo kale markaasi qalabka difaaca ee Iiraan ay ka hortageen, iyaga oo ku guulaystay in wax badan oo ka mida duqeymahaasi ay soo ridaan. Duqeymaha oo isugu jira gantaallo iyo weliba walxo kale oo qarxa oo lagu soo tuuray xarumo dowladda Iiraan ay leedahay ayaan wax dhiba aanan geysan, sida wakaaladda wararka Tasniim ay sheegayso. Docda kale, Tehran Times oo ka mida warbaahinada ugu afka dheer dhinaca dalka Iiraan ayaa iyaduna waxa ay warbixin ka qortay duqeymo maantay duhurnimadii laga geystay dalka Kuweyt. Dowladda dalka Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradii fashilka ahaa ee saaka aroortii lagu soo jarmaadiyey ayaa waxa ay duqeymo ka geysatay gudaha dalka Kuweyt, goobo la rumaysan yahay in saldhigyada Maraykanka iyo weliba maraakiibtiisu ay yihiin. Ugu yaraan afar qarax oo waaweyn ayaa lagu dhuftay markab taagan Kuweyt, kaasi oo markaasi xambaara diyaaradaha Maraykanka ee doolaalada u yimid dhulka Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi warbixinta Tehraan Times ka soo baxday TT. Warku waxuu intaasi ku darayaa in Kuweyt ay sidoo kale ku dhawaaqday in la maqlay qaraxyo waaweyn maanta duhurnimadii, kuwaasi oo laga maqlay goobo kala duwan oo gudaha dalka ah. Kuweyt waxa ay ku dhawaaqday in Iiraan ay bilowday weeraradii gardarrada ahaa ee lagu soo qaadayay dalkeeda, sidaasi daraaddeed Kuweyt aysan gacmaha isa saaran doonin oo si dhaba ay xaaladani u qaadan doonto. Isku soo wada duuboo, xaaladahani dhacay maantay ayaa waxa ay muujinayaan in wadahadallada iyo heshiisyadii horey loo ducduucay iyo wixii la iska daba waday iyo magaranaysaa nabadii iyo gacan isa saaridii ay markaasi ku jirto Meel adag xaaladaasna ay marayso. Waxaynu fiirinaynaa marka warbaahinta Aljasiira oo ka faalloonaysa. Aljasiira waxa ay leedahay iyaduna isla wararkani wax ku saabsan: markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa la kulmay weeraro drones ah oo ka yimid dhinaca dalka Iiraan. Markabkani waxa uu gelbinayey markab saliid xambaaro oo isla Maraykanku uu leeyahay, kaasi oo uu rabay inuu xoog ku marsiiyo maranbiyoodka Hormus. Kadib Iiraan waxa ay bilowday in ay si dhaba u beegsato markabkani iyo markabkii kale ee gelbinayay. Labadoodana farakugambad ayay noqdeen, sida warbaahinta ay markaasi tabinayso. Marka la fiiriyo sida ay Iiraan uga jawaabtay weerarkii lagu qaaday ee goobaheeda saliidda, gaar ahaan ee markaasi waxaa la yidhi gobolka, waxaa muuqata in Iiraan ay og tahay aadna ay u xoojisay bartilmaameedkeeda marka la fiiriyo meelaha ay gantaalada iyo walxaha qarxa